Degdeg: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuusan madaxweyneyaal u aqoonsaneen Saciid Deni, Axmed Madoobe, kadib maanta khudbaduu ka jeedinayey xalfadii caleemasaarka ee madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa khudbada uu jeediyey ra-iisul wasaaraha oo dhowr dhinac ay taabanaysay, oo weerar afka aanu ku qaaday labada madaxweyne hadeertan aan kuusoo sheegay. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb. Sidee u aragtaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yidhaahdo uma aqoonsanay madaxweyneyaal Saciid Deni, Axmed Madoobe? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, daawada. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Khudbad uu goordhow uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay, isagoo ka hadlayey arrinta ku aadan midnimada iyo weliba sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoona dhowr markaasi waxyaabood uu ka hadlayey, isagoona Cabdulqaadir Firdhiye uga hambaliyeynayey in 4ta sane ee soo socota uu hogaaminayay, maadaama caleemasaarkiisa loo madalsana. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa hadal dad badan ka nixiyey ka dhawaajiyey, isagoona sheegay meel uu joogo Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, inuu maqnaado Saciid Cabdulaahi Deni waa qalad weyn ayuuna sheegay. Anugu ninkaa uma aqoonsano ayuu yidhi inuu yahay madaxweyne. Sidoo kale waxa uu isna soo hadal qaaday in Axmed Madoobe uusan ahayn isna madaxweyne kale oo uu markaasi uu yahay kuwa markaasi midnimo diidka ah ayuuna markaasi ku tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana magaalada Laascaanood uga qeybgelayay caleemasaarka madaxweynihii Cabdulqaadir Cali Aw Fardhiye, kaas oo 2 sano oo kumeel gaara uu magaaladaasi u maamulayay iyo weliba sidoo kale maamulkaasi. Balse doorasho toosa uu galay ayuu mar kale kusoo baxay in 4ta sane ee soo aadan inuu hogaamiyo, iyadoona dowladda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ay ku sugneed dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in Awdal State la dhiso, iyadoona ay naqan doonto Somaliland ay tii ugu xumeed ayaa soo mari doonta. Dowladda Soomaaliyeed ayaa gudageli doonta qorshahaasi hartabinta leh inuu markaasi maamulka Awdal State uu halkaasi ka bilaabo. Arrinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dood badan dhalisay kadib markii uu sheegay inuusan u aqoonsaneyn madaxweyneyaal Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe. Si weyn ayaana baraha bulshada looga falanqeynaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay markaasi aysan ka qayb qaadanin midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay yihiin kuwo mar walba u taagan lugoosmada iyo weliba sidoo kale dadka gadaal u dhigaya dadkeena Soomaaliyeed ayay qayb ka yihiin ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo aada u careysan. Maalmihii dambe waxa uu noqday in ra-iisul wasaaraha hadallo kulkulul uu markaasi uu ka jeediyo goobaha ama munaasabadaha uu ka qayb galo. Arrintan ayaa dad badan ka falceliyey, iyagoona markaasi Deni Axmed Madoobe qaab beel ahaan ay ku difaaceen, kuwo qaarna ay runta ka sheegeen, wax badanna ay iftiimiyeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland waa labada maamul goboleed ee dowlad walba oo halkan soo marta laf dhuungasha ku noqoto, maxaa yeelay iyaga ayaa inta badan doodo iyo weliba sidoo kale waxyaabo ay sheegaan inay dowladda kale ay kaga go-ayaan ay mar walbo ay ku dhawaaqayeen. Maamulka Somaliland ayaa isna sidan oo kale horey u sameeyey in uu markaa dowladda Soomaaliyeed kama tirsanaan inay dhahaan ayay ugu dambeyn maamul kale oo iyaga markaasi maamul leh ayaa ay sheegeen inay aqoonsi ay ka heleen. Balse daawade, adig ahaan arrintan hadda uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi maxay kaala muuqataa inuu yidhaahdo uma aqoonsani madaxweyneyaal Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo 15 sano wax ka badan maamulayo gudaha markaasi Jubbaland uu isaga maamulayay? Sidoo kale Saciid Denina kama yareysto, 8 sano ayuu kusii dhow, waa 9 sano ayuu markan kusii dhow yahay, maadaama sanad markaasi xilligii Farmaajo uu hogaaminayay, teramkii Xasan Sheekh Maxamuudna uu markan isaga uu hogaaminayay kadib markii doorasho uu kusoo baxay. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen. Khudbad uu goordhow uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay, isagoo ka hadlayey arrinta ku aadan midnimada iyo weliba sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isagoona dhowr markaasi waxyaabood uu ka hadlayey, isagoona Cabdulqaadir Firdhiye uga hambaliyeynayey In 4ta sane ee soo socota uu hogaaminayay, maadaama caleemasaarkiisa loo madalsana. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa hadal dad badan ka nixiyey ka dhawaajiyey, isagoona sheegay meel uu joogo Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, inuu maqnaado Saciid Cabdulaahi Deni waa qalad weyn ayuuna sheegay. Anugu ninkaa uma aqoonsano ayuu yidhi inuu yahay madaxweyne. Sidoo kale waxa uu isna soo hadal qaaday in Axmed Madoobe uusan ahayn isna madaxweyne kale oo uu markaasi uu yahay kuwa markaasi midnimo diidka ah, ayuuna markaasi ku tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana magaalada Laascaanood uga qeybgelayay caleemasaarka madaxweynihii Cabdulqaadir Cali Awfardhiye, kaas oo 2 sano oo kumeel gaara uu magaaladaasi u maamulayay iyo weliba sidoo kale maamulkaasi. Balse doorasho toosa uu galay ayuu mar kale kusoo baxay in 4ta sane ee soo aadan inuu hogaamiyo, iyadoona dowladda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ay ku sugneed dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in Awdal State la dhiso, iyadoona ay naqan doonto Somaliland ay tii ugu xumeed ayaa soo mari doonta. Dowladda Soomaaliyeed ayaa gudageli doonta qorshahaasi hartabinta leh inuu markaasi maamulka Awdal State uu halkaasi ka bilaabo. Arrinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dood badan dhalisay kadib markii uu sheegay inuusan u aqoonsaneyn madaxweyneyaal Deni iyo weliba sidoo kale Axmed Madoobe. Si weyn ayaana baraha bulshada looga falanqeynaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay markaasi aysan ka qayb qaadanin midnimada ummadda Soomaaliyeed, ay yihiin kuwo mar walba u taagan lugoosmada iyo weliba sidoo kale dadka gadaal u dhigaya dadkeena Soomaaliyeed ayay qayb ka yihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo aada u careysan. Maalmihii dambe waxa uu noqday in ra-iisul wasaaraha hadallo kulkulul uu markaasi uu ka jeediyo goobaha ama munaasabadaha uu ka qayb galo. Arrintan ayaa dad badan ka falceliyey, iyagoona markaasi Deni Axmed Madoobe qaab beel ahaan ay ku difaaceen, kuwo qaarna ay runta ka sheegeen, wax badanna ay iftiimiyeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland waa labada maamul goboleed ee dowlad walba oo halkan soo marta laf dhuungasha ku noqoto, maxaa yeelay iyaga ayaa inta badan doodo iyo weliba sidoo kale waxyaabo ay sheegaan inay dowladda kale ay kaga go-ayaan ay mar walbo ay ku dhawaaqayeen. Maamulka Somaliland ayaa isna sidan oo kale horay u sameeyey in uu markaa dowladda Soomaaliyeed kama tirsanaan inay dhahaan ayay ugu dambeyn maamul kale oo iyaga markaasi maamul leh ayaa ay sheegeen inay aqoonsi ay ka heleen. Balse daawade, adig ahaan arrintan hadda uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi maxay kaala muuqataa inuu yidhaahdo uma aqoonsani madaxweyneyaal Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo 15 sano wax ka badan maamulayo gudaha markaasi Jubbaland uu isaga maamulayay? Sidoo kale Saciid Denina kama yareysto, 8 sano ayuu kusii dhow, waa 9 sano ayuu markan kusii dhow yahay, maadaama sanad markaasi xilligii Farmaajo uu hogaaminayay, teramkii Xasan Sheekh Maxamuudna uu markan isaga uu hogaaminayay kadib markii doorasho uu kusoo baxay. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose faallada aragtidaada noogu reeb. Haddii aad halkan nala soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.